Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Markana iyo cayaarihii dhacay galabta iyo caawa qaarkood oo ciyaaro ka tirsan Premier League ay soo gaareen oo la ciyaaray. Haddaba ciyaaro badan ayaa maanta jiray oo Ingiriiska oo la ciyaaray, Talyaaniga qudhiisu waa la ciyaaray, waliba Spain iyagu qudhooda waa la ciyaaray. Marka ciyaaro badan baa jiray oo Ingiriisku markaad fiiriso, Liverpool ayaa galabta ku kala baxday. Nimanka Tottenham bay garaaceen oo Liverpool 2 gool iyo gool bay ku garaaceen nimankii Spurs ahaa, iyadoo Wayne Heldon uu dhaliyay gool madax ahaa markii uu qaba kari waayo form oo gadaal uu kasoo celiyay goolku ayaa loo ansixiyay inay gool tahay. Firmino ayaana midka labaad u xijiyo laba gool ka dhigay ciyaarta, inkastoo Lamela uu dhammaadkii ciyaartu ka dhaliyay gool Liverpool oo 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen nimanka Liverpool la yidhaahdo. Ciddan wax ma laga qaban karo, ciddan sanadkan waa kacsan yihiin. Niman meel u socdana waxaa lagu yaqaanaa maalintii xitaa kulanka shubka uu jiray xitaa waa fakanayaan. Marka Liverpool ayaantan meelay u socdaan. Liverpool waa la arki jiray berigii hore inay maalin basiiska ahaayeen, markoo galab galab, berigoo waa fiicnaan jireen, markoo way badinayeen, markoo waa laga badinayay. Hadda waaweynkiina waa garaacayaan, ilmihiina waa garaacayaan. Iyagu dhib waxay ku qabi jireen ilmaha yaryar, ilmihiina baryahan waa soo garaacayeen oo maantana Tottenham bay ku takhaluseen. Marka Liverpool sanadkan meelay u socotaa. Liverpool sanadkan warka ay soo wado ibiga yaaweyno, wabiga yaaweyno. Marka ciddan sanadkan waa kacsan yihiin. War ninka Alisson Becker la yirahdaba wax laga dhali karin, kastoo dhammaadkii ciyaarta gool laga dhaliyay, haddana saddexda nin afka hore u jooga sanadkan Klopp iyo Liverpool meelay u socdaan. Weliba ciyaaraha kale ee galabtu jiray Ingiriiska, Chelsea haddii ay Liverpool adkaatay, Chelseana weli waa la reebi laayahayo, inkastoo Chelsea gool looga hormaray uu ka dhaliyay ciyaartoga Cole Palmer, haddana Hazard baa kacsano. Hadduuba Hazard kacsan yahay, Chelsea waa xaaladeeda okay. Hadduuba Hazard kacsan yahay, xaalku Chelsea waa roon yahayo. Hazard ayaana dhaliyay goolkii bareejaha ciyaarta 37 daqiiqo intaanu qaybta koowaad dhammaana. Midkii labaad buu xijiyay Eden Hazard, weliba Darbad Juzaza mariga hore buu ka dhaliyey daqiiqadii 80aad ciyaarta, waxaanuu sidaa ku dhaliyey hat-trickgiisii labaad ayuu ku dhaliyey ee kooxda Chelsea. Marka Eden baa ayaantan kacsano, yaa Hazard waa kacsan yahayo. Ninka kan waxa uu maanta u dhaliyay Blue hat-trick, kaas oo ahaa hat-trickgiisii labaad ee uu kooxda tan u dhalinayo. Marka Chelseana waxay ku adkaatay afar gool oo saddex ka mid uu Hazard dhaliyay, goolka xigana afaraadna waxaa dhaliyay cayaartoga Willian. Marka Chelseana waa la yaqaanaa, sanadkiisan horyaal qaadin sanadka ku xiga waa laga baqaa. Marka Chelsea sanadkii horyaal maanu qaadin, waa tii ay wareereen oo xitaa koobkii dhagaweynaha Champions League ay ka hareen, oo sanadkan waa iska khamiisleeyo Europa League ay ciyaarayaan. Marka Chelsea waa lagu yaqaanaa ayaga. Chelsea waa balaayo kugu soo socoto, waa micnaha haddii ayna horyaal qaadin sanadkii horeeyey, ka soo socda war bay dhigaysaa. Marka sababta Chelsea looga cabsanaya sanadkaa waa mida taa. Hazardna wuxuu haystaa foomkii ugu fiicnaayo, aad buu u kacsan yahay odagu, cimaamadiisa garabka laguma haysan karo. Waa isaga tuur cimaamada Hazard, saddex lay buu ka kacay galabta. Baryahan waa laga yaaban yahay, Belgiumkana waa u dhalinaya, Chelsea waa u dhalinaya, Belgium waa u dhalinaya, Blue waa u dhalinaya. Marka waa kayo afar gool bay ciddaa ku adkaadeen. Chelsea iyana meelay u socotaa. Liverpool iyo Chelsea baana sidaa lagu kala hari laayahayo. Liverpool way adkaatay, Chelseana way adkaatay. Marka inkastoo Chelsea ay hogaanka hadda la wareegtay oo dhanka dhibcuhu waa isku mid, laakiin sida kale ee goolasha ayaa looga horaya kuwa kano. Hadda Blue ayaana 15 dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka, waliba Liverpool iyanu 15 dhibcood bay ku hogaaminaysaa. Caawa Watford oo la garaacay ayaana Moska sidaa ka ugu harayo. Saddexda koox bay ahaayeen ee uu ku bilowday guulaha xiriirka sanadkan, laakiin in laga badiyo caawa Watford ayaa ka dhigtay in labadan koox ee Chelsea iyo Liverpool ay hadda isu soo hareen. Marka Chelsea baana caawa fooqa sare ku hooyatay, laakiin labada kan kooxood ee Liverpool iyo Chelsea ilaa iyo kulankoodii shanaad waa kala harilaayihiin. Marka labadan koox waa kacsan yihiinoo caawana Watford 2 gool iyo gool baa lagu garaacayo, Manchester baa garaacdayo. Lukaku ayaa gool dhaliyay daqiiqadii 35aad ee cayaarta. Smalling ayaana mid kale dhaliyay caawa, isagoo soo timi xirxirtay oo ayaa mid qurux badan uu dhaliyay, balse Andy Gray ayaa midka goolka dhaliyo, 2 gool iyo gool ka dhigay ciyaartu, inkastoo match dhamaadkii ciyaarta roose la siiyey. Manchester way garaaceen caawa Watford. Marka Watford sidaa ayaa liiska looga reebay, oo yacni kooxaha ciyaaraha ugu wada horeeya ee shanta wada badiyay liiska way ka hareenoo caawa Manchester baa ayaa madaxa ku degsatay. Manchester oo ayaantan weerarsaneed iyo Mourinho ayaantan weerarsanaa ayaa madaxa ku degsaday, oo caawa ciddu candhala waa curatay caawa, yacni ciddii maradii cesheen Manchester aheedoo. Marka waa badiyeenoo Vicar Road bay caawa kusoo adkaadeen labada kan ee gool iyo goolka. Marka United caawa madaxa u degan. Marka haddii caawa laga badin lahaa ninka Jose Mourinho ah waa la cerin lahaa. Marka taageerayaashiina kale ee mucaaradka ah, reer Chelsea, reer Liverpool, reer Man City iyo reer Arsenal, waxaa idin roon inay Manchester caawa iska badisa idin roon.
Maxaa ila caawa Mourinho la garaaci lahaa, ninkii Zidane oo bidaarla la keeni lahaa. Haddaad hal nin oo bidaarle ka yaabantihiin oo idin dhibaye, laba nin oo bidaarle see yeeli lahaydeen? Laba nin oo bidaarle ah sideed maar ugu helaysaan? Marka hal nin oo bidaar leh oo Pep Guardiola unba hadda ku weerarsantihiin ood maqaar oo yacni kubad qurxoon oo kamaldaari qurux badan la yimaaday ya oo 100 dhibcood horyaalka ku qaaday. Hal nin bidaar la waaya, weliba waa bidaarlihii ugu horey uu noqday Pep Guardiola ee horyaalkuba ku qaada, Premier League ku qaada isagoo bidaar leh. Mana dhici jiraba nin bidaar raba in horyaalku qaado. Marka hal bidaarlad hadda maaro u laadihin, laba bidaarla ma ficda. Marka ay iska badiyeen caawa Manchester, iska dhaafa. Haddii Mourinho la bedelo, wallahi ninkaa bidaarta hadduu yimaado, laba nin oo bidaarla hadday Manchester ka soo baxaan, kooxiina kale Ilaahay aadan aruuriyo way noqon doonaan. Marka caawa waa kayo Unitedna way badiyeen oo weliba Arsenal ayaa 2 gool iyo gool ku garaacday Newcastle. Weliba Shaka Shakalaka Bumbum ayaana goolka hore ciyaartu dhaliyay, iyadoo Sil uu mid kale u xijiyay ciyaarta, halka ay Newcastle dhamaadkii gool keeneen. Marka ciddii Arsenal ahayd iyana waa badiyeen oo labada gool iyo gool bay ku adkaadeen. Xeertaas Sheekh Mansuur ee Man City, waana championka Ingiriiska, kooxda haysata horyaalku, ayaa galabtu iyanu 3 gool iyo 0 ku garaacay Fulham. Sane ayaa midka hore dhaliyay bilowgii ciyaartaba, haddase waxaa ka dareed mid uu David Silva ciyaartu dhaliyey. Sterling baana midka saddexaad ciyaartu dhaliyo, cidaana waxay ku adkaadeen saddex goolo. Haddaba kala horeynta Ingiriisku, Chelsea baa 15 haysata, Liverpool 15, City ayaa 13 joogta, Watfordna 12 bay joogtaayo. Arsenal waa todobaynaysaa, Arsenal Manchesterna waa sideedeynaysayo. Waa ka ciyaarihii Ingiriiska ee la ciyaarayo, halka Inter laga badiyey, guuldara ku dhacday horyaalka Serie oo Parma ayaa 1-0 kaga adkaatay Inter Milan. Waa laga yaabaya Inter haddii xitaa si kasta loo dhiso. Waa ka waryaha kooxihii Milan maxaa helay? Waa habaara yihiin. Barcelona iyagoo laga badin raba ayay mar dambe soo noqdeenoo Barcelona iyagoo aaday garoonkii Anoeta oo aad u dhib badan. Mar walba garoonkaas lagu ciyaarayo iyo kooxdaas dhib ayaa yaala. Mar walbood Sociedad la ciyaarayso ama mar walbood garoonkaas aadayso ee Anoeta, dhibaato ayay Barcelona ku tahay. Iyadoo sidaas ay tahayna, tababara Valverde wuxuu sameeyey maanta in uu mataqaana Coutinho keed geliyey, uu mataqaana soo rafiyeeyey, mataqaana uu Busquets intuu keedka geliyey Roberteeye qadkii dhexe. Dhibaato ayaana Barcelona heshay durbaba. Waliba 12 daqiiqo ciyaarta gool baa laga dhaliyay. Barcelona oo yaaban ayaa kaambihii dambe waxaa lasoo geliyey Coutinho iyo Busquets baa lasoo geliyey. Midka dambeedka midig ka ciyaara ee Semedo waa la saaray. Rafinhana waxaa la yidhi niyo soo bax, ma lagu cimaamadi kare. Labadii sidaa lagu saaray. Sameediiba meesha lahaydba ma lahan. Marka macalinka Barcelona waa sigtay, isagu su u roon yahay maruu geed iska wareerinaya asoo laacibinta haysto. Wuxuu islahaa kuwan waa soo daaleen, xulkay usoo ciyaarin uu islahaa. Wallah waa la gaadi gaaray. Suarez ayaana 63 daqiiqo ciyaartu soo celiyey gool. Waliba Cusmaan Dembele, Cusmaan Qabaar ayaantaa waa kacsan yahayo. 3 daqiiq kadib markii goolka Suarez uu dhaliyay, daqiiq 63aad, waa 63aad markuu Suarez dhaliyana, 66 daqiiqna Cusmaan Qabaar ama Cusmaan Dembele baa goolka dhaliyo. Cusmaan Qabaar yani waxaan kala jeedaa inuu yaraa mid yaroo caata ah, ayaantaa waa kacsan yahay. Wiil yaroo shub baa loo keenay Malcolm suu ninkaa u yimaaday. Cusmaan waa kacsan yahay ayaantan, isaga baana goolku dhaliyo. Marka ciyaarihii la ciyaaray waa kaa Barcelona way fakatay xilli odagu Messi ahaa galabta uusan aad u cimaamadnayno. Hadda maxaa laga bartay ciyaaraha kaa ee dhacay? Manchester waxaa lagu leeyahay 15 ka mid a ay badiyeen 16 jeer Watford ay la ciyaareen tartamadoo dhan. Waliba waa tan iyo 1986diiba kooxdan way garaacayeen. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester 15 ka mid a 16kii jeer Watford ay la ciyaareen way ka badiyeen. Hal jeer unbaa Manchester laga badiyey. Waliba Lukaku isagu ilmo waa dilaya, kooxaha weyn wax ma ka qaban karaa isagu, laakiin ilmuhu waa garaacaya, meeluu kaa saaraya. Lukaku goolka uu caawa dhali wuxuu ka dhignaa Lukaku 20 gool ayuu Manchester ugu dhaliyay haddaba Premier League 39kiisa kulan ugu horeeyay ciyaarta uu ciyaaray United Premier League. Keliya waxaa ka badan isagoo ka gool badan Ruud van Nistelrooy oo 39kiisii kulan ugu horeeyay Manchester dhaliyay 26 gool, Robin van Persie ama Robin van Gool oo isna 32 gool dhaliyay 39kiisii ciyaar ugu horeeyay Manchester Premier League, iyo weliba Yorke oo 34 gool dhaliyay 39kiisii ciyaar ugu horeeyay Manchester. Weliba waxyaabihii kale ee kooxuhu maanta ay sameeyeen, tababaruhu Chelsea Maurizio Sarri shaquu diyaar u yahay ninkan sigaarka calaalinaya. Hadduu micnuhu cabitaanka loo diiday, sigaarka inuu dhuuqo loo diido, waa kaya calaalinaya. Maalin dhaweyd ba la arkay isagoo calaalinaya. Sarri kabtaada weyntaa baa la yidhi, oo ma calaalinaysaaba? Naga dhaafo yiri, sigaar lama cabi kara in yirahdo iska calaalinaynaa. Sarri waa badiyihii galabta. Waxaa la leeyahay Maurizio Sarri wuxuu noqday macalinkii afaraad ee taariikhda Premier League ee wada badiya shantiisa ciyaar ugu horeeya ee kooxda Premier League.
Macalinkii afraad buu noqday ee Premier League wada badiya shantiisa ciyaar ugu horeeya. Waxaa sidan sameeyey Carlo Ancelotti 2009-kii, Pep Guardiola oo sameeyey 2016-dii, Shakespeare oo Leicester watay oo sameeyey 2016-dii iyo Maurizio Sarri oo sameeyey 2008-dii, 2009-kii. Marka wuxuu noqday macalinkii afraad ee sida ka sameeya. Waliba Eden Hazard ayaa noqday ciyaartooyga xilli ciyaareedkan ku lug leh goolasha ugu badan. Afar gool buu dhaliyey, laba goolna wuu caawiyo, yacni lix gool ayuu Eden haystaayo, waa in ka badan ciyaartooyga kale ee Premier League ka ciyaara marka caawintu iyo goolashuba laysku daraayo. Ka ciyaarihii Ingiriiska, Liverpool ayaana wada badisay hadda shanteeda ciyaarood ugu horeeya Premier League, waana markii ugu horeysay sidan ay sameynayaan tan iyo 1990-kii. Liverpool ayaa wada badisay shanteedii ciyaarood oo afar waxay ku dhufteen West Ham iyo 0, Crystal Palace bay 2-0 ku dhufteen, Brighton ay 1-0 ugu adkaadeen, Leicester bay 2-1 ku dhufteen, Tottenhamna 2-1 bay ku dhufteen. Maanto cidaan meel ay u socdaan waa la qaba kari laayahayo. Weliba Tottenham iyo Liverpool ayaa wuxuu noqday kulankooda kulanka taariikhda Premier League laysaga dhaliyay goolasha ugu badan, oo waxaa laysaga dhaliyay 152 gool. Waxay ka saramareen kulanka Arsenal iyo Everton laysaga dhaliyay 151 gool. Marka kan Liverpool iyo Tottenham ayaa noqday kan goolasha ugu badan laysaga dhaliyo, yacni labada koox ay iska dhaliyeen goolal 152 ah. Wijnaldum waxay ahayd maanta markii ugu horeysay xirfadiisa isagoo Liverpool ka tirsan in meel aan Anfield ahayn uu gool kusoo dhaliyo. Yani Anfield, meel Anfield buu wax ku dhali jiray, maanta waxay ahayd markii ugu horeysay ninkan meel aan Anfield ahaynba uu gool kusoo dhaliyo. Marka wixii meesha ka dhacay waa kaayo. Weliba waa markii saddexaad oo taariikhda Ingiriisku ee la arkayo, waa markii saddexaad oo taariikhda horyaalka Ingiriiska la arkayo, waana markii ugu horeysay muddo 110 sano kadib in laba kooxood oo ka mid ah kuwa horyaalka Ingiriiska ay wada badiyaan shantooda ciyaar ugu horeysa horyaalka. Hore waxay sidaan u dhacday 1905-tii iyo 1908-dii, yacni 110 sano kadib waa markii ugu horeysay oo laba koox Ingiriiska ay wada badinayaan min shantooda ciyaar ugu horeeya. Hadda sidaa waxaa sameynaya Chelsea iyo Liverpoolba. Marka Hazard ayaana noqday ciyaartoogii afaraad oo Chelsea Premier League ugu dhaliya wax ka badan hal hat-trick, yacni laba hat-trick ba u dhaliya. Hore waxaa sidaan u sameeyey Didier Drogba, Frank Lampard iyo Jamie Floyd Hasselbaink, halka Xhaka la leeyahay goolashiisa ugu badan Premier League wuxuu ka dhaliyaa banaanko, afar gool buu banaanka ka dhaliya, kii maanta buu ku jiro. Waliba waxyaabaha kale ugu muhiimsanaa waxa iyana ka mid ahaa cayaartooga lagu magacaabo David Silva ayaa isanu dhaliyay maanta goolkiisii 50aad ee Premier League. Wuxuu noqday cayaartoogii shanaad oo Manchester City ah oo 50 gool Premier League ku gaara amaba dhaliya, kadib Aguero, Yaya Toure, Carlos Tevez iyo Dzeko. Marka wuxuu noqday asagu ninkii afraad buu noqday Man City u dhaliya ugu yaraan 50 gool Premier League ugu dhaliya, kadib Aguero, Toure iyo Tevez oo lagu daray Dzeko. Marka Silva taariikhda buu ku birayo. Sane oo baryahan cariisnana galabta waa lagu soo bilaabay, waana uu dhaliyay gool, oo haddaba Sane 18 gool ayuu ku lug leeyahay 16kii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League uu Itixaad ku ciyaaraaba. Lix goolna waa dhaliyo, labana 12na waa uu caawiyey. Ninka Ozil la yidhahdana maanta kulankii 200aad ee Arsenal ayuu u saftay tartamadoo dhan, waana uu dhaliyay goolo. Marka Liverpoolna waa markii saddexaad oo ay taariikhdu sameynayso in shanteeda ciyaarood ugu horeeya ay badiyaan. Hore waxay sidan u sameeyeen 1990-kii, sidoo kale waxay sameeyeen 1978-dii, waa 1978-dii sida bay sameeyeen, haddana waa 2008-dii sida kan ay sameynayaan. Marka inkastoo maanta aysan dhicin kulan labadan kooxood ee Tottenham iyo Liverpool ay ciyaarayaan inaan rigooro la dhigin ba ay dhacdayo, maxaa yeelay horay 22 jeer ay ugu soo kulmeen ciyaaraha Premier League taariikhda, kulan walba ay ciyaara rigoora la dhigi jiray, laakiin maanta lama dhigin. Spain waxaa la leeyahay nimanka Barcelona la yiraahdo waa nimanka keliya ee dhibcaha ugu badan ku helay ciyaaraha La Liga iyagoo inta gool lagu bilaabo haddana soo noqdo ay badiyaan. Yani waxaa la leeyahay Barcelona dhibcaha ugu badan waa kooxda ku heshay tan xilli ciyaareedka hore, marka gool laga dhaliyo yani laguma jido, yani lagama badiyo, way soo noqdaan oy bareejeeyaan oo hadday badiyaan. Barcelona ayaana noqotay kooxda dhibcaha ugu badan ku heshay tan iyo xilli ciyaareedka hore inta gool lagu bilaabo oy jawaab soo bixiyaan oo haddana badiyaan. Weliba waxaa la leeyahay Cusmaan Dembele waa ninka xilli ciyaareedkan La Liga goolashiisa lagu helay dhibcaha ugu badan. Ha, Cusmaan qadar weeyaan oo ma loo dhawaa kara. Cusmaan saddex gool buu dhaliyay xilli ciyaareedkan, weliba afar gool buu caawiyey Cusmaan Dembele. Marka waxaa leeyahay Cusmaan Dembele waa ninka xilli ciyaareedkan La Liga goolashiisu dhibco badan lagu keenay ama lagu helay. Marka Cusmaan ma loo dhawaa karo, inkastoo galabtu aanu Messi fiicnayn. Messi waxaa leeyahay keliya 31 taabasho ayuu kubaddu ku sameeyey qeybta koowaad ee ciyaarta. 31 taabasho unbuu sameeyey qaybtii hore dhan ba ciyaarta. Weliba ma jirto hal kubad oo Messi ku dhex taabtay qaybtii koowaad ciyaarta dilinta kooxda kubadda cagta ee Sociedad.
Meesha ganaaxa, eriyada ganaaxa, hal mar kubadda kumanu taaban Messi. Yacni 31 jeer ayuu qeybta hore dhan kubaddu taabtay, laakiin ma jirto qeybta koowaad hal kubad oo uu diilinta kooxda Sociedad uu ku taabtay. Odaguma cimaamadnay asagu maalin maalmaha saas loo waayaayo inuusan cimaamad lahayn. Waa kaya ciyaarihii dhacay oo Ingiriisku Chelsea iyo Liverpool baa kala haray oo weli wada badinaya mishantooda ciyaar ugu horeysay. Waxaanay noqdeen muddo 110 sano kadib bay noqonayaan kooxihii ugu horeeyey eenu kala harin ee wada badiya min shantooda ciyaarood ugu horeeyo. Hadda muddo dheer oo 110 sano manu dhicin mid tahayo. Halka Arsenal ay galabtu cimaamadatay, City waa iska cimaamadatay, maxaa la yirahdaa, iyana way cimaamateen. Manchester oo Mourinho waa badbaaday, halka Barshi sida ay ku adkaatay. Bal wixii kaloo soo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe oo aad YouTube-ku aan idinkula wadaagi doono, hadday ahaan lahayn ciyaaraha la ciyaaraya waqtiga kan iyo kuwa kale soo socda iyo waxyaabaha laga bartay taariikhoodba. Mar walba halkan baan kugu soo gudbi doonaa wax walba oo ciyaaraha ku saabsan, hadday ahaan lahayn wararka ciyaaraha, ciyaaraha dhacaya, kuwa la ciyaaray iyo inta badanba. Anigoo Khadar la socodsiinay, nabadgelyo.